Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaanu ka hadlaynaa qodobkii 15aad oo ugu dambeeyey qodobada lagu guuleysto oo uu soo qoray Napoleon Hill. Qodobkaasuna wuxuu yahay xeerka dahabka ah ama xeerka dahabka ka samaysan. Af Carabiga waxaa lagu yihahdaa alqanuun adahabi, Ingiriiskana waxaa lagu yihahdaa golden rule. Muxuu yahay qaanuunkanu isaga ah? Qaanuunkan markii lasoo kobo wuxuu ku leeyahay: ula dhaqan dadka sida aad jeceshahay inay iyagu kuula dhaqmaan haddii booskooda lagu dhigo. Bimacnaa, sidaad wax uga sheegaysid, sida aad wax uga fakeraysid, sida aad ula dhaqmaysid intaba. Waxaa jira xeer odhanaya: wixii aada beeratid ayaad goosanaysaa, ama xumaan ama wanaag. Waxaa Carabtu ay yidhahdaan kamaa tadiinu tudaan, sidaad wax yeesho ayaa adigana lagu yeeli. Sidaad u abaalgudid ama waxaad dadka ku fashid ayaa lagugu abaalgudi. Napoleon Hill wuxuu kaloo markuu mawduucan ka hadlayo uu xoojinayaa ducada. Isagoo aan Muslim ahaynba wuxuu leeyahay ducadu inay waxtar leedahay na waan garanayaa. Marka waa inaad ducada nafsadeeda aada u isticmaashaa si aad u guuleysato. Ma xuma qofku inuu u shaqaysto inuu xayaatada wax helo, maal helo, madaxnimo helo, risiq kale helo, tacliin helo, laakiin waa inuusan dadka kale ka dafin, waana inuusan xaqooda ku xadgudbin, ee si xalaala inuu u shaqaysto ayaa loo baahan yahay. Qofku waxaa la yidhaahdaa guul ma gaaro hadduu usan liibaan helin ama liibaan uusan dareemin. Liibaanna ma heli karo hadduusan liibaantaas ku fidin oo uusan wax ka siin dadka kale. Waxaa jira mathal odhanaya live and let live, noolow, dadka kalena u ogolow inay noolaadaan. Waxaad garanaysaa macnahaas inuu yahay wax walba adigu ha isku koobin, guusha adiga keliga, muxuu ahaa, liibaanta adiga keliga, wanaag oo dhan keliga. Ma jirto arrintaa iyada. Ficil kasta oo kaasoo fula adiga ama feker kasta oo kaasoo fula wuxuu wax ka bedelayaa dadnimadaada. Ficilkaasu ha ahaado ama fekerkaasu mid xun, dadnimadaada waxay noqonaysaa mid xagga xumaanta u janjeerta. Hadduu mid fiican yahayna, mid dhanka wanaagga ah u janjeerta. Waxaa jira mathal odhanaya return good for evil, wanaanka xumaanta ku bedel, dadka ugu bedel wanaag. Waa arrintaas dhowr mar baynu ka soo hadalnay. Sidoo kale iska ilaali dad nacaybka ah, dad necab tahay iyo xaasidnimada, maxaa yeelay intuba aday kugu soo noqonayaan. Waxaadna ogaataa haddaad dadka kula dhaqantid xaasidnimo, nacayb, aarsi, inay waxaasoo dhan ay tahay mid nafsadaada aad ku ciqaabaysid oo adiga wax ku gaarsiinaya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray in xataa cadowgeena inaan iska cafino. Markay walaal dhug u yeelo oo aarsi sidiisaba aarsi wax ma taro. Dad badni waxay qabaan qaanuunka kanu inuusan shaqaynayn, maxaa yeelay waxay ku leeyihiin dad badan baan wanaag u sameeyey, wanaaggii aan u sameeyeyna ma aan hayo. Ha ku sirmin arrintaa iyadaa, walaal, oo waxa weeye qaanuunkanu si dhaqsale uma shaqeeyo. Waxaana uu la mid yahay haddii aadan ku niyad jabin ee aada wanaag samaysid in sidii qof beteri oo kale, beteriga waad aragtay, hadday korontadu ka dhammaato in la charge gareeyo ama la shaxniyo u baahan yahay. Marka wadadnimadaadii baad shaxninaysaa oo charge garaynaysaa oo wanaajinaysaa. Waxaana shakin lahayn qofkaas abaalkaaga ka dhacay ka sokow inaad soo jiidanayso dad kale oo adiga kula dadnimo ah oo kuwa abaal guda. Dadnimadaadu xaggay ka imanaysaa? Dadnimadaadu waxay ka imanaysaa Ficilka aad samaynaysid iyo sidaad u fekeraysid. Fekerka wax dhisaya iyo kan wax duminaya horaan uga soo hadalnay. Fekerka wax dhisaya wuxuu kaa dhigaya adiga qof shaqo badan, maxaa yeelay moralkaagibaa kor u kacaya. Fekerka dunsanna wuxuu kaa dhigayaa mid fadhiid ah. Haddii ay dhacdo inaad qof wax ka sheegtid oo qofkaas uu waxaas ogaado inaad ka sheegtay, waxay u badan tahay il raxmada inuusan qofkaasi kugu eegin, meel uu wax kaa dhibi karana inuusan kaaga naxariisan. Laakiin taa haddaa ka duwanaatid oo qofka wanaag ka sheegtid, ama run ha ahaato ama been ha ahaatee, wanaag aad ka sheegtid, qofkaas wuxuu ku noqonayaa qof kuu dabacsan, waxayna u badan tahay inuu isku dayo inuu kuu abaalgudo. Dadnimada aday kaasoo fulaysaa, laakiin sumcadda iyo dhegta aad ku leedahay dadka dhexdiisa waxaad adigu shaqo ku leedahay maaha. Marka ku dadaal dadnimadaada inaad hagaajisid, sumcadaaduna way hagaagi doontaa. Ogo walaal, bani aadamku ma kala maarmo oo waa laysu shaqeeyaa. Haddaad eegtid maanta caawa cashada aad cunaysid, inta qof oo ka soo shaqeeyey, miiska la saaray dadka soo sameeyey, nalka kuu daaran dadka daaray, guriga aad ku dhex jirtay dadka dhisay, sariirta aad ku seexanaysid, waxaasoo dhan, dharka aad labisanaysid, intee dad baa kuu shaqeeyey. Ogow adiguna dadkaas waad u shaqaynaysaa. Marka dadku waa isu shaqeeyaan, dadku waa isu shaqeeyaan, lamana kala maarmo. Joornaalka yar oo aad subax kasta gurigaaga la keeno ood akhrisatid, lacagta yarna aad ka bixisid, intee qof baa ka soo shaqeeyey? Waraaqdii lagu qoraayey, khaddii lagu garaacayey, madbacdii soo garaacaysay, nimankii wax qoraayey, kuwii macnaha banaanka jiray oo maaragtay soo dirayey wararka, kuwii wax masawirayey, intee dad baa ka shaqaynaya? Intaasoo dad oo dhan aday ku shaqaynayeen. Dadka maalqabee waxaa la yidhaahdaa, dadka maalqabeennadaana way sii ceenad bay sii noqonayaan oo maalqabeen bay sii noqonayaan. Dadka fakriguna waxay sii noqonayaan faqiir. Hadalkaasu sax maaha, hadalkaasu sax maaha. Dadka maalqabeenka ah waa run, maalkoodii waa siyaadi karaa, laakiin dadka saboolka oo waxba aan haysan oo faqiirka ah noloshoodu way soo fiicnaanaysaa. Taa maxaa kuugu daliila? Boqoradii noolaa 500 oo sano ka hor ama 200 oo sano ka hor iyo faqiirkeenna maanta, waxaa nolol fiican qofka saboolka ama faqiirka oo maanta nool. Maxaa yeelay kaas waxaa laga yaabaa in lagu babin jiray babis marka la qaboojinayo, kanuna wuxuu daaranaya AC ama mukayif buu daaranaya ama marwaxad buu daaranaya. Kaasuu nal ma haysane, shumac baa loo daari jiray. Kan korontuu daaranaya, gaari buu raacayaa, kaas fardo iyo dad baa qaadi jiray. Intaba markaa eegtid ninka saboolkao maanta jooga, kii waagaas boqorka xataa ahaa isagaa ka nolol fiican. Taasi waxay daliil u tahay inay noloshiisii soo hagaagayso oo ay soo wanaagsanaanayso. Dardaaran walaal, ilaali fekerkaaga iyo ficilada adiga kaasuu fulaya. Maxaa yeelay fekerkaaga iyo ficiladaada weeye kuwa ku dhaxalsiinaya in amaad guulaysatid ama aada guul daraysatid. Isku day walaal inaad dadka wanaag u samaysid adoon abaal ka sugayn. Maxaa yeelay ixsaanka iyo wanaagga aad samaysid lumi maayo. Dhib ha u geysan qofna, maxaa yeelay dhibka aad samaysid aduu kugu soo noqon. Waxaa jira qori la yihahdo macquuf oo haddaad saa tuurtid adoo kugu soo noqonaya. Ingiriiskana boomerang baa la dhahaa. Noloshu waa sidaas oo kale. Kamaa tadiinu tudaan baan soo sheegnay. Wixii aad samaysid adigana way kugu soo noqon gooray ahaataba. Marka wax fiican beero, wax fiican baad guran, xataa haddii qofka aad u samaynayso uu abaallaawan yahay. Xeerkanu waxaynu hore usoo sheegnay inuusan deg deg u shaqaynin ee sug wanaaggaas waad heli doontahay. Hana noqon mathaalka ay ku maahmaahaan dadka jaahiliinta ah: laa tafcal khayr shar maa yajiilak. Ha samaynin khayr, shar kuu iman maayee. Dadka warkaa ku hadla waa dad aragti gaaban. Maxaa yeelay qof wanaag sameeyey lagama yaabo inay xumaani noloshiisa u dambayso. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya mawduuca. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.